2021kii calanka buluugaa baan aaminsanaa iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya dib loo helo.
Waxaa la arkayay adigoo u hanjabaya Cali Yare Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Soomaaliya, adigoo sheegaya ama ugu hanjabaya in hadduu joojin waayo dagaalka saxaafadeed iyo barabagandhadu Somaliland ka gudbinayo, aad sheegi doontid ama aad dibadda keeni doontid xog aad haysid. Maxay tahay xogtaasi?
Annaguna wax badan baanu soo bandhigna, waxba dhowran mayna. Dee nin baa laga hayay cirkuu soo dhacay, dee dhaqaq cadhaa lay kaale, waxba dhowran mayna, loo dhagaxyo soo daadi. Annaguna waxba dhowran mayno, xataa dee dhagaxyo samada ka soo daadanayaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan waraysi kooban oo la yeelan doono Aadan Khadar Cali Aadan Sahan oo ka mid ah bahda saxaafadda iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Waraysigaasoo ka koobnaan doona dhinacyo badan sida siyaasadda, saxaafadda iyo arrimaha bulshada. Ugu horreyn, Aadan, waxaa kusoo dhawaataa telefishinka caalamiga ee Somali TV.
Inaad aad iyo aad baad mahadsan tahay, waa dhuwa.
Way Aadan, intaynaan waraysiga bilaabin, bal ugu horreyn Aadan Sahan waa kuma?
Nin adarkay de waxaan isku sharxo fara badan ma garanaye. Magacaygana Aadan Khadar Cali oo la yihahdaa, Aadasaana waa ku magac dheerahay. Deegaan ahaana nin reer Somaliland oo reer Burcaa baan ahay, nasab ahaana nin Isaaqo Habar Jeclaa baan ahay. Tacriif intaa ka badan waa sheegan karaa ma jiraan.
Way Aadan, waxaad ka mid tahay bahda saxaafadda Somaliland. Malaha dad badan saxafiga kuma garanayaan oo youtuber way ku garanayaan.
Waa say u badan tahay, say u badan tahay.
Bal haddii lagu dhahdo ereyga saxaafad bulshada u sharax, waayo waxaa jira khalad fahno badan oo dadku ay saxaafadda ka haystaan, bal maxaad ugu sharaxi lahayd saxaafadda?
Walaalkii, saxaafaddu iyadu ma baahna bulshada in loo soo koobo, oo horaa marar badan loo soo koobay, oo waa laba waaxood oo isa saaran oo ah wargelin iyo wacyi, warfaafin iyo wacyigelin. Ama si kale haddaynu dhigno, waa in bulshadii la hanuuninayo. Marka dhibaatada waxaa weeyaan erey bixintaynu gaarkeeda u qaadanay ee saxaafadda aynu af Soomaaliga uga dhignay warfaafinta ama warbaahinta ah. Ereyga warbaahintu ma qabo inuu macnaha saxaafadda buuxinayo, waayo markii aynu saxaafaddii ula baxnay warbaahin, waxaynagu soo caqli ahaan waxay naga dhaadhacday in saxaafaddu shaqadeedu ay tahay inay warka un baahiso. Sidaa aweed qofka warramay ayuunbaa weriye loo yaqaana ama saxafi loo yaqaana. Marka waxaan qabaa ereyga warbaahin inaanu buuxinayn macnihii ereyga saxaafad ama media ama press. Laakiin haddana shaqadeedu si guud waa in war la faafiyo iyo in bulshada la wacyigeliyo, bulshada la hago, la dhiso oo la hanuuniyo. Labadii shaqana waa isku qasnaadaan, laakiin waa haysataa, waa haysataa.
Marka waxaad leedahay ereyga weriye saxafi baa ka habboon.
May, weriyu isagu waa caadi markuu war soo tabinayo, laakiin warbaahin, ereyga warbaahin, xataa haddii warkaa laga saaro baahin qura ay noqoto, xataa waa laga yaaba inuu macnaha buuxiyo. Laakiin ereygan warbaahin iminka la adeegsado, ereygan warbaahin iminka la adeegsadaa, waxaan qabaa inaanu buuxinaynin macnaha ereyga saxaafad, erey bixinta saxaafad.
Way Aadan, bulshada Soomaaliyeed marar badan waxay cabasho ka muujisaa saxaafadda Soomaalida, taasoo tidhaahdo wacyi ahaan uma diyaarsanaa ama lama heer ahaa oo lama taya ahaa saxaafaddii kale caalamka. Adiga gaabkaas ma ku muuqdaa?
Nin walaalkayow, ka Soomaali ahaan si guudba maaha saxaafadda qura, si guud waxaan uga soo horjeedaa inaynu ummadaha kale isbarbar erino, ummadaha kale barbar orodno. In la isbarbar dhigo ummad 200 oo sano, 300 oo sano, 150 sano, 70 sano dowlad ahayd oo adduunka soo gumaysatay, iyo ummad 91kii dowladnimadeedii burburtay oo 2000 caadi nolosha caadiga ee biniaadminimada la soo qabsatay, 25 jira gebigeeduba, in la isbarbar dhigo horta si guud waana wax khaldan, waana wax aanay waxba ku saxmayn. Ingiriisku maanta saxaafad buu leeyahay, Maraykan baa le, Turki baa le, dee dowladahana walaal boqol boqol sano iyo laba laba boqol sano saxaafadoodu jirta. Taas maanta inaan idhahdo maxay MTV iyo Universal iyo ula tartami waayeen, horta waxay muujinaysaa nooc maangaabnima. Waa qodobka labaad ee baahi ay kula tartamaan ma jirto. Dee ninkani Soomaali ba wuxuu sheegaa, Soomaalida in adduunka intay ka joogaanba uu gaadha xogtaa uu sheegaya. Ninkan luuqadaha kale ku hadlayaana wax 400 iyo 500 iyo bilyan qofaba wuxuu sheegaya. Meela socotaa sabab markaa la isu barbar dhigo, la isu barbar eriya ma jirto. War innaga saxaafadda dhulkeena ka jirtaa baahiyaheena ka Soomaali ahaan ma buuxisa? Ha iyo maya, taasaa laga jawaabi karaya. Laakiin adduunka uma dhiganta iyo adduun baanay la tartamayn iyo sida international oo kale iyo innaga hal noo taala maaha. Innagu Soomaali baynu nahay, ama Somaliland joog ama Jabuuti joog ama Soomaaliya ama Soomaalida kale ahow, baahiyaha aynu inagu saxaafadda u qabno ee ah warfaafinta iyo wacyigelinta ma buuxisaa? Taasaynu ka doodi karnaa. Waynu odhan karnaa niyo maya, dhanka iyo dhanka marka laga eego way ka liidataa, iyo dhanka iyo dhanka marka laga eego way ka wanaagsantay. Laakiin ta caalamka in waxba laisla doonto uma arko. Markay noqoto tan baahiyahaynu saxaafadda u qabno ma buuxinaa si guud? Ma buuxisaa saxaafadeenu si guud? Saxaafadeenu, walaalkayow, waxaa mentalitygeennii ka xoog batay erey bixintaas ah warbaahin. Saxaafadeenu war bay ku tartantaa, saxaafadeenu war iyo xog bay ku tartan, warbixin bay ku tartantaa.
Dhankii wacyiga xoogaa waxaad moodaa inuu jiifo. Iminka wacyiga loo baahan yahay adduunkana in dadkanu ay kala qabsadaan waxyaabaha inaga hareeraheena ka dhacay iyo dee nolosha inagu xiran iyo siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha inagu xiranna, cidda ugu badan ee mujtamaca kala socdaan waa youtuberada iyo dhalinyaro iminka TikToka kasoo baxday oo intay soo fadhiisaan TikToka macluumaadkooda ka sheega. Waa labadaa qolo. Warbaahinta caadiga ah wacyi looguma laabto marka laga reebo waraysiyadan sida kan oo kale iyo bodcastyada iyo iska meelo yaro kooban mooyaane. Iyaga warun baa laga sugaa, maanta waxaasaa dhacay, maanta waxaasaa dhacay, saasaa dhacday, hebel baa saa yidhi. Laakiin falanqaynta iyo waxaan in la daraaseeyo iyo in la qiimeeyo iyo in la eego siduu inoo saameynayo, waxaa badanka wixii wacyiga ahaa dee tan waa warkiiyo wacyigii, wixii wacyiga ahaa qolyahayga youtuberada ay dhalinyarada imika TikToka joogtaiyo meelaha qaar ka mid a ayaa imika laga fishaa. Marka dhankaas yara gaabis baa kaga jira, laakiin ilaa hadda way dadaalaya.
Marka waxaa leedahay saddexdii waaxyood saxaafadda ku koobnayd, wacyigelintii iyo wargelintii iyo madadaaladii, qeybtii wacyigelinta waxaa ka awood roonaaday qeybtii madadaalada iyo qeybtii wargelinta.
Maca qaybta madadaalada laftirkeeda qaybta wargelinta ka awood badatay. Waa wargelin, hebel baa maanta halkan yidhi, wasiir baa sidan yidhi, wasiir baa wasiir kale u jawaabay. Waa inta ugu badan saxaafaddu ay ka shaqeyso. Madadaaladu maanta saxaafadii madadaaladu mama baahnaba. Qof kasta gaarkiisu maanta madadaaliyo u noqon karaa. Mobil baa kaa xigay inaad leedahay iyo internet aad wax ka soo upload garayso. Waxaa TikTok de madadaaliyo inoo sheego adiga arkay intay ka tira leegyihiin. Marka madadaaladii gacantii saxaafadda imika way ka baxdayba, gacanta saxaafadda madadaaladii sidaa weyd baana markii dhaweydna ugu darin, laakiin gacanta saxaafadda hadda way ka baxday. Wacyigelintii baa soo hadhay. Ta dayacan waa wacyigelintii, ta dayacantay waa wacyigelintii. Waa taasaa inaga luntay niyow u baahan saxaafadeenu inay ay niyow aada xoogga u saarto. Dhibaatada hal dhibaatay wacyigelintu leedahay saxaafadda, sida badanka saxaafaddu waa private sector, waa wax gaar loo leeyahay oo dad gaari ay maamushaan de iyagu ay leeyihiin. Dadkaas gaarka waxyaabaha ay gaarka u leeyihiin, haddii arrimo wacyi waaweyn ku saabsan oo wacyiga rasmiga Soomaalida la xidhiidha, wacyiga rasmiga Soomaalida la xidhiidha layskuma waafaqsana.
Tusaale ahaan?
Masalan midnimadii kala go'a Somaliland iyo Soomaaliya oo kale.
Miyaa la is odhan karin taas waa qadiyado waaweyn oo siyaasadeed oo khilaaf abuuri kara?
Dee wacyiga lagu sheegayaaba waa intaas. Wacyiga lagu sheegaya waa in qadiyadahan asaasiga ummadda waa aad la falgelisaa.
Waxbaradii maynay soo isgelin?
Dee waxbaridda laftirkeeda miyaa xaggan xaggay u dhaafaysaa? Ay imika markaad Somaliland tahay ee aad Somalilandnimada u doodeysa ama doonaysa sababaha Somaliland dowladnimada ugu qalantay ugu haysa inaad xaqiijiso, Soomaalida doonaysa midnimada dhan baad ka cadhaysiinaysaa, xagga kale dad wareegtana kuwanaad ka cadhaysiinaysaa. Marka xataa kala go'aya intaa laga yimaado ee halka hoose loo soo dhacdhaco, haddii aad xagga xukuumadda iyo xukuumadda waxyaabaha khaldayso focus ka saarto, maxaafidka o dhan baa sanacaysaa. Haddii waxa xukuumaddu hagaajinaysa aad focus ka saarto, maxaafidka o dhan baa sanac. Mar boqol wacyigii waan la isku raacsanayn. Mushkiladdu waa intaa. Warka cidina cid kuma diido, madadaalada cidina cid kuma diido, warku wuu soo baxaya. Iminka haddaan adiguna wasiirtaan aan mucaarad ahay masalan oo aad adigu isoo caydo, waa la imanaya, waxa leeyahay ninkii baa ku hebel baa ku yidhi maxaad ugu jawaabaysaa, waan ku caaya, waaba lanaga dhex faa'iidayaaba. Xumaanna isugu hayn mayno, warkii isaga layskuma haysto, madadaaladiina waa wada qosl ina layskuma haysto. Meesha dhibaatadu ka taagantay waa wacyigii.
Wacyiga qof kasta wuxuu saxa u arka hadduu soo gudbiyo, miyaan caqabadda laga gudbi karin?
Dee waxa saxda u arataanay intaasoo milyan oo Soomaaliya sax u arkin, ka war.
De warkaba laguma wada qanco oo cid kasta ma raaligeliyo.
May, warka qanaacadiis waxaan kugu yidhi saameynta ay leedahay ta wacyigu male. Warka sheegistiisu, adigu warka wax dhacay baad soo gudbinaysaa. Maanta markaad doorashada Somaliland tibinayso, Madaxweyne Muuse markii uu lahaa karaam korkiisa ha ahaatee waan aqbalay codayntii, cidda kaaga cadhoonaysa, cidda kaaga farxaysa adiga waayo. Adigu markaad adigu warka tibinayso, adigu waxaad tahay transparency. Adiga kana warkiisa uu kusoo dhaafinayo, warka dadkan baad gaarsiinaysaa, kana cadhadiisu Muuse ku duldhacaysaa ama farxadiisu Muuse ku duldhacaysaa, midna adiga ku saameyn mayso. Haddana warku war been ahayn dee mayna socotaa, war beenna badanka lamama sheegaba. Madadaaladiina qof walba waa kan wixiisiisu wata isagu. Ta mushkiladdu ka taagantay waa wacyigii. Wacyigii baan heshiis lagu ahayn.
Caqabadda haysata dadka wacyiga soo gudbiya, tusaale ahaan labada waxyood kale saxaafaddu ku kooban tahay, wargelinta iyo madadaalada, labada waxay ka helaan fan ama waxay ku tiirsan yihiin la dhaqaale badanka. Dadka wacyiga soo gudbiya badanka ma helaan taageero dhaqaale ama cid garabka ku haysa ama taageerta. Caqabad intee lag bay ku yeelataa?
Niyo walaalkayow, horta markood wacyiga mushkiladda ugu weyn oo looga cararaa waa mushkiladaas ah kala aragti duwanaanta. Mujtamaceenuna ka Soomaali ahaan, kuwa wacyiga wadiyo kuwa loo wada midna ma way adagtay inay aqbalaan kala duwanaanshiya. War waan kaa duwanaan karaa. Anigaygan imika kula hadlaya kala duwanaa 2016-kii ilaa 2021-kii calanka buluugaa baan aaminsanaa iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya dib loo helo. 2021-kii ilaa maantana Somalilandnimadeedan ku dhimanaya. Meela socotaa? Anigaygan baa kala duwanaanaya mararka qaar. Mujtamaceenu horta weli kala duwanaanshiyaha ma bisla. Waa qodob, soo maaha? Waa qodobka labaadee, Mujtamaceennu waxaa jira saddex qolo oo uu nooc kalsooniya u hayo markay wax sheegis noqoto. Waa siyaasiyiinta oo wixii siyaasadda uu daba fadhiisto, culimada iyo oday dhaqameedka. Saddexdaba haddaad eegto, nimanka siyaasiyiinta wax badan waa u qarsoon yihiin, laakiin waa qarsada. Culimadeennu, Ilaahay karaamiyo, karaamiya iga mudan yihiin. Culimadeenna anigu waxaan u arkaa nin xero ku jira oo nin dibaddaas daaqaya, banaankiisa maraya, doonaya inu yidhahdo anaa kuusaan tagaya, wax kuu sheegaya, aniga hoos fadhiiso oo anigii dhigiiso. Wacyigan maanta 2025-ka nool, culimadeena wax la jaan qaadaya waa kooban yihin. Oday dhaqameedkaa yimi, qorigii 91-kii ummadda lahaa war dhigabay ilaa maanta sidaanay leeyihin dagaalano karaami mudayin. Oday dhaqameedadan waxaan u aqaanaa qaar ka mid a rukumada ummaddeenu ay ku taagan tahay, laakiin wacyiga marka laga hadlayo zero weeyaan. Walaalkay, yaa soo hadhay? Dadkaygan baraha bulshada iskaga jira wacyiga iyo arrimaha systemkan wada baa soo hadhay. Annaga waxaygu miisaan male. Hadda imika YouTube algorithmkiga iyo markaan eegayo analytic markaan eegayo YouTube-ka, dadka ugu badana daawada waa 18 jir ilaa iyo dhowr iyo 30 jir inta ugu badan, 80% baa odhan karaa dadka daawada. Kuwaasaan isku wacyin, kuwaasaan isfahmaynaa, noloshan teknolojiyadan iyo casrigan cusub baan isla jaan qaadnay. Marka anigii haddaan maanta mawduucaanay hore mas-uuliyadda berigan ka hadli jiray, su-aasha weyn horta waxa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirirba nagalama hadlaan, ada waxaad ka keentay 2019-kii ila socotaa. Culeyskaas waa jira, culeyskana wuu jiraa. Marka aragtidaada aragti ka duwan aan kuu sheego ama sidaad wax wadisay ka duwan oo Somaliland inay dowlad noqoto kale, marka halkaas la taago waad igu nacaysaa, ummaddii o dhan baa igu nacayso oo igu dhaliilayso oo waa laygu maagaya, waa laygu fogeynaya, danteedii shakhsigeed kuma jirto. Waa qodobka saddexaade. Maadaama warkii la isdhaafsanayay iyo waxaan uu siyaasiyiintii iyaga xalad u sameynayo, halkan ay iyaga waxooda ku dhex jiraan, ummadduna inay wacyi yeelataani marka horeba siyaasiga u fiicnayn. Cid kasta oo wacyigelin wadaa ummaddiina ku dhex dayacanta badariiqa u biiqura si uun bay ugu dhex dayacanta kowdhe. Marka walaalkay waan kuu dhameeye, niyow kan warka faafinayaana qabaxdiisa waa helaya iyo fankiisa, kan madadaaladuna waa helaya, waana samaysanaya. Kan laakiin wacyiga wada heedhe, Ilahay un baa maqan isaga, Ilahay un baa maqan. Marka waana mid kamida imika haddaan sana tiriya dadka wacyigelinta rasmiga mujtamaceena u sameeya, waa shanta 10-ka afarood baynu ku tirin karayn.
Weliba si iskooda isku xilqaamay.
Iyagu iskooda isu xilqaamay, iyagu iskooda isu wada, cidna waxba kaga sugayn.
Way Aadan, waxaad sheegtay inaanu siyaasigu ogolayn in wacyiga ummaddu karo. Hadalka maxaad uga jeedaa?
Niyow, ma ogola maayo, ma jecla. Sababtaan u jeclayn waxa weeyaan, shucuubta mataqaanaa, shacabka leehda adduunka Ilahay waa shacabka ugu doqonsan. Dhoohanayaasha Maraykanka, shacabka dowladda ugu ilbaxnimada badan adduunka haysta waa dhoohane. Qofkan shacabka ahi inaanu xaglaha dowladdu ay ka laabanto fahansanayn oo aanu buuqa iyo arrimaha galayn, inuu iska nool yahay oo cunayo, cabayo, iska guursanayo, nolosha intaa loo ogol yahay uu iskaga raaxaysanayo ayaa isaga dantiisu ay ku jirtaa. Marka si kalean kugu dhigaya, maanta Somaliland markaad Somalilanteena eegto, dowladdu maxay wax ka qabataa? Dowladdu waxay wax ka qabataa waxa shacabka ku baraarugo. Waxaanu shacabka ku baraarugsanayn badihiisa ma gasho. Caawa haddii aynu ololo qaadno, aynu kaga hadlayno masalan cisbitaalada waddanku inaanay tayeysanayn, ama cisbitaalada dowladdan, wasaaraddan caafimaadku maxay ka shaqeysaa, nahno cisbitaalada waa kuwa sidan u eega, 2 sano gudahooda waxaad arkaysaa cisbitaalada Afrika ugu wanaagsan iyadoo waddankeena laga dhisay. Saa markaan anigu fiirsaday, dowladdeena waxay wax ka qabataa waxa ay dadku ku baraarugaan, waxay dadku hadalayaan. Caawa soo dhuxul waddankeena lama shido, dhirteena may maran. Haddii caawa dhuxushaa loo soo jeesto oo la yidhaahdo ni dhuxushan iyo bahalkan maxaa sidan loo leeyahay ee daraasad rasmiya lagu sameeyo, dadku ay ku kacaan heedhe, iyadoo la mamnacay waad arkaysaa samgaas meel walba yaacayso. Marka saa awadeed baan saasaan ku leeyahay, siyaasigu badanka ma jecla wacyiga bulshadu inuu koro, waayo beenihiisa ka dhegeysan maysid, propagandihiisa ka dhegeysan maysid, waraabayaashu ka sheekeynaya ka dhegeysan maysid. Markuu kula hadlayo wax qabad baad kala hadlaysaa, maxaad aniga qabanaysaa baad leedahay. Hadhow markuu wixii qaban waayaad soo farsa baad leedahay, waxaan ku dirsaday mee ninku wallahi si wacan buu hadli jiray, uu hadal adkaayo, afku taagi jiray, ma shaqaynayso. Marka saasaanu siyaasigu u jeclayn wacyiga bulshadu inuu koro.
Maalmihii dambeysay baraha bulshada waxaa ka jiray dagaal saxaafadeed oo saxaafadda caalamku ay kusoo qaaday Somaliland. Waxaad ka mid ahay dadkii dagaalka saxaafadda ama dagaalka warbaahinta foolaadka ka ahaya ku jiray, adiga iyo dhalinyar kale oo isla qaaday. Dadkii waxay tabayaan doorkii warbaahinta dowladda. Gaabkaas adiga ma ku muuqdaa?
Ni walaalkii, gaab ii muuqda maaha, waa gaab Ilaah iyo ummadiisaba u muuqda. Marka koobaad, saxaafadeennu, gaar ahaan Somalilandeenna, waa saxaafad private oo dee shakhsiyaad leeyihiin iyo saxaafad ay dowladi leedahay.
Somaliland maanta yaa wax tara markaad eegeyso? Waa saxaafadda private-ka. Inkiis waaba hadday wax tari karte wararkeeda iyo weliba TV-gana MTV. Waxaan si gaara ugaga mahadnaqayaa siyaasadda Somaliland, si wacan buu suuq geeyaa, dadkeedana uu baraa, Soomaalida kalena ugu suuq geeya. Saxaafadda dowladdu wax allaale iyo waxay nolosha bulshadeena ugu jilan tahay ama ma garanayo. Soo hadda halkaa kulama fadhiyo TV-ga qarankan maalin dhaweed eeg. Ha, waa qeyb shaqadiisa ka mid a in waxyaabaha dowladdu maanta ay qabanayso uu soo bandhiga, waa qeyb shaqadiisa ka mid a. Wasiir hebel baa maanta mir heblaaye booqday, wasiir baa halkan dhagax dhigay, wasiir baa halkan maray, madaxweynaha halkan, waa qeyb shaqadiisa ka mid a. Laakiin waa qeyb yaro 30%, 70% shaqadiisa waa ka maqantay meesha ahayd ummaddan, maadaama TV-gii dowladda uu yahay inuu gaadhhayaha dalka noqdo. Maanta Somaliland baraha bulshada dadka ku jira ee ilaashada ee maqaalada xunxun iyo waxyaabaha adduunka looga qoraya la dagaalamaya, bal sidaa weeg, qof quroo dowladda xidhiir lalihi kuma jiro. Aniga, Cabdisalaam Brown, dhammaantii isku wada dar, qof dowladda xidhiir lale ama dowlad inta la soo hadashay tada waxaa sameeya ama xataa u mahadnaqdaa naguma jiro. Aaminadan Somaliland aaminsannahay baan anagu waxayga u wadana. Waa kii wasiirka warfaafintu lahaa, dadkaygu waa wada askari, askari xilkiisii gudanayaan isu arka. Waxba ugama baahnay dowladda inay mahadnaqday, inay lacag ii soo dirto. Haddana saasoo ay tahay, waxaan leeyahay doorka saxaafadda dowladdu gebi ahaanba dagaalada Somaliland ka dhan haba yaraatee wuxuu ku leeyahay ma jiro, zero buu ka taagan yahay. TV-ga qaranka imise wariyaa u diiwaan gashan? Imise wariyaad aragto Somaliland difaacaya? Imise wariyaad aragto TV-ga dowladda u diiwaan gashan ama dowladda u shaqeeyo oo qarannimadeena u halgamaya? Waxaa jira boqolaal iyo boqolaal qof oo Twitterka ka dagaalamo, luuqadaha ajaanibta Ingiriisi iyo Carabiga ku dagaalamo, aynaan aqoonin xataa sawiradooda aynaan aqoonin, Somaliland lahaashiye ay leeyihiin ugu dagaalama. Mala socota walaalkay? Maxaa inamaa meel fadhiya dowladda u diiwaan gashan, lacag tii cashuurtii hooyada masaakiinta laga qaaday ku cunaya, waddankanina wax allaale iyo wuxuu ugu jiran yahay oo ugu fadhiya haba yaraatee aanu jirin. Mid isaga tii dantiisii gaarkeed la daaladhacayo, tiisii u yaabanina, wax walba intuu faraha ka qaadaba waddankan siduu u ilaashan lahaa uu ka shaqaynaya. Anu arday baan, jaamacad baan dhigtaa, master baan diyaariya, buugaag baan tarjumaa, YouTube-ya hawle ii gaara baan leeyahay, 150 mashruuc oo kale ii gaara baan leeyahay. Ragga kale ee badanka dhalinyaradaanu asxaabta nahay ee qadiyadaan wada ilaashanaa waa nin shaqeeyey iyo nin dareerkiisa wax maasho, waliba saasaan anigu reer ku lahayn. Haddana waxaanu dooranay intaan waxaaba saa meel u dhigno, marka arrinku arrin ummadeed uu yaho, arrin qaran uu yahay, inaan qarankayga ilaashano. Iminka maqaalkii laga qoray ee lilahaa nimanka meeshaa dega waa Somaliland dega waa argagixis, Aljasiiradii loo gudbiyey, yaa la dagaalamay, yaa ka saaray meesha? Annagii dhalinyaro kale ku kacday oo Aljasiira u daadatay markaan ku baraarujinay. Meela socotaa walaalkaygu? Anigu markii warkaale intaad nala soo hadashaan lacag noo soo dirdirasaan waddanka u ilaashano, no. Laakiin waxaan leeyahay, war anigoo isu arka askari volunteer oo waddankiisa ilaashanaya baa dadaalka intaa lee ku bixinaye, inanka mushaharka lagu siiyey tiisii gaarka inta loo kafaala qaaday lagu yidhi adigu mushaharkaana qaado, waddankana u shaqee, muxuu ka shaqeeya? Muxuu Somaliland ugu filan yahay? Lacag yaryareen waxaan ahayn miyuu Somaliland ugu filan yahay? TV-ga qaranku muxuu ka shaqeeyaa? Saxaafadii dowladdu maxay ka shaqeysaa? Wasiirkana warfaafinta Axmed Yaasiin Xaaji Cali Ayaanle, shakhsiyaadkan aadka u jecelahay buu ku jira, shakhsiyaadka siyaasadda ku dhex jira aadka aan u jecelahay buu ku jira. Madaxiisa waa wasiirka quraan usoo hamliyey markii la magacaabay. Kowdhe, isaga anu marnaba ma canaananayo. Maalinkii dhawada buu hadlayay, sidii ugu quruxda badnayd buu hadlay, laakiin goormay ahayd? 3 bilood oo markaan dagaalka ku jirnay, 3 bilood markaan dagaalkaa ku jirnay, haadhe aanu boqolaal iyo boqolaal howlood iyo danood aan leenahay aan ku saagnay, ayaa wasaaraddeena warfaafinta arrinkii uu gaadhay, wasiirku ka hadlay. Wasaaradda wasiirkan uma haysto, wasiirka dadka ka hooseeya, agaasimayaasha, agaasima waaxidyada, wax alaaliya waxa wasiirka ka hooseeya ee wasaaradda warfaafinta jooga maxay ka shaqaynayeen? Marka anigu waxaan doonayaa reer Somaliland inaan halkan fariin cad u mariyo niyo. Waa raggan saxaafadda dowladda sheeganaya, wasaaradda warfaafinta fadhiya, TV-ga qaranka fadhiya, saxaafaddii dowladda sheeganaya, kala xisaabtama mushaharka cashuurta laydinka qaadaya laga siinayo, kala xisaabtama. Qarankan iyagu ha ilaashadaan qaranka. Ilaa waqti intee leeg baa mutadawacnimo lagu sii wadi karaa wax? Ilaa waqti intee leeg baa qofku talabad? Arrimaha qaar baa u baahan dabagal dheer oo qoto dheer. Arrimaha qaar baa u baahan in isha lagu hayo oo ay dad shaqadooda noqoto. Anigu markaan jaamacadda gele ee kasoo baxay, buug tarjumanayaan, barnaamij diyaarsanayaan, podcast diyaarsanaya, buug akhrisanaya, hawlahaygii gaarka aan wato, familygayga xidhiidhanaya, aan la hadlayo, waqti intee leeg baan u helaya tan meel fadhiista inaan maalin walba xogaha soo dhacaya xabad xabad u dabagalan ka salgaadho? Waynay jiraan dad waxaan ka shaqeeyaa, way jiraan, way joogaan. Rag baa wasaaradda u jooga, Carabi iyo Ingiriisi iyo luqado kaleba yaqaano, wariyayaal oo TV-ga qaranka diiwaan gashan, maxay ka shaqeeyaan? Mayna socotaa walaalkay? Markaa waxaan leeyahay reer Somaliland oo dhan, warni waxa la gaadhay xilligii saxaafadda dowladda aad la xisaabtami lahaydeen. Warkoo kooban.
Waayadan dhaqan adiga keliya kugu kooban maaha, waa dhaqan ay ka sameeyiin dhammaan bulshooyinka reer Somaliland.
Inuu mid kasta qarankiisa ninkiisa ka difaacdo. Adiga si gaar ah, maadaama ood sheegtay in aanay dagaalkan warbaahineeda ku jirtaan, aanay dowladda Somaliland garab aanay idinka siin, aad iskiin isku xilqaanteen, ma jirta adiga caqabad shakhsiya oo kaa soo gaadhay dagaalkan?
Horta manaan baa jira, laakiin macno fara badan ma sameynayna halkan ka sheega.
Way aadan, muddooyinka u dambeeyey markaad ku jirtay dagaalka warbaahinta, waxaa la arkayay adigoo u hanjabayaa Cali Yare Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Soomaaliya, adigoo sheegaya ama ugu hanjabaya in haddii uu joojin waayo dagaalka saxaafadeed iyo barabagandhadu Somaliland ka gudbinayo, aad sheegi doontid ama aad dibadda keeni doontid xog aad haysid. Maxay tahay xogtaasi?
Nin adeer, anigu ninka la yihahda Cali Yare Cali isaga gaarkiisa waxba uma sheego, uguma hanjabin, mana hanjabine. Dowladda Soomaaliya cidday u baahantay inala dagaalantay waa argagixisada. Dagaalka argagixisada weeyaan waxa dadkeedu ay uga baahan yihiin. Jabhado kale iyo Soomaali kale iyo qabiilada kale Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kale Soomaaliyeed iyo ummadaha kale Soomaaliyeed inay isku dirto ugama baahna. Saxaafadda Soomaaliya o dhan baan leeyahay, war maadareyaalo, haddii aad dadkiina dantooda ka shaqayn weydaan oo anagana waxay inaad kala qastaan, aad kala qulubtaan, aad usoo bareedhaan, anaguna wax fara badanoo shacabkiina aad ku iskaga mashquulisaan ayaanu ummadda ka shafayna. Warkoo kooban, mana hanjabaad, manaha waxaan qaranayo haddana kan ka leeyahay wax badan baan soo bandhigayna.
Xogtaas maxay tahay?
Haddaan doonay inaan sheego hore ma sheegi lahaa, laakiin waan soo bandhigayna wax fara badan. Anu mid iminka maalmihii dhaweyd waxaa jira doodihii xataa aan gelayay baraha bulshada, aniga nasabiyaddeeda intaa weerar baa lagu haya. Waxaa lahaa idinka Al-Shabaab soo diray soo maaha. Anigu mar qura ma odhan reer hebel intaas bad ku leedihin, intaasaad ku leedihin. Limaada? Leanna anigu ma doonayo inaan sabab u noqdo kala fogaanshiyaha ummadda Soomaaliyeed. Anigu ummaddan si isugu soo dhawaan lahayd, isugu laab xadhan lahayd, si kastoo siyaasadaan loo kala duwan yahay baa dan iya ah. Sidaa awadeed macnay samayn maysa inaan idhahdo Hawiye intaasa kaga jira ama Daaro intaasa kaga jira ama reer hebel intaasa kaga jira Al-Shabaab. Meela socotaa? Anigu foosada lagu soo dhaxay quraan iska qabanay. Meela socotaa, walaalkaygu? Laakiin haddii saxaafadii dhammayd ee Soomaaliya aanay wax kale ka shaqaynaynin, ummadda sidii u kala fogeyn lahayd, isu nacsiin lahayd un ay ka shaqaynayso, fashilka dowladda Soomaaliya maanta ka jirtay Xasan Sheikh ee Ilaahay iyo adduunkiisa gaal iyo Islaam la arkay siduu fashilka u yahayna, ay ku dadayso inay ummaddii afka isu geliso oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo balaayo kaliya waxnaan garanan ka shaqayso. Anaguna wax badan baanu soo bandhigna, waxba dhowran mayna. Dee nin baa laga hayay cirka soo dhacay, dee dhaqaq cadhaa allay kaale, waxba dhowran mayna, allo dhagaxyo soo daadi. Anaguna waxba dhowran mayno xataa haddii dhagaxyo samada ka soo daadanayaan. Marka istil aniga laxa jeclaa igu jirta, kuwa Muqdisho joogiyo koonfurna laxa jeclaa igaga jirta, waa shacabkayga, waa dadkaygii, kuwaygana laxa jeclaa igaga jirta. Inay sii kala fogaadaan, inay sii sacaan, is sii nacaan, inay sii xumeeyaan ma doonayo. Taasaan kaga baxaya.
Way Aadan, maadaama sheegtay in dagaalkan saxaafadeed ku jirtaan aad keliga ku tihiin oo aydan dowladdu wax garaba ka helin, caqabad mid ku noqotay inaad gaadhaan warbaahinta caalamka, maadaama maalmo dambe la arkayay dhalinyar ka socota dowladda Soomaaliya oo saxaafadda weyne Aljazeera, saxaafadda caalamka ku qoraysa waxyaala liddi ku ah Somaliland? Idinka maadaamaan dowladdii Somaliland aanay garabka idinku hayn, islamarkaana aanay idin taageerin, caqabad mid ku noqotay inaad warbaahinta caalamka gaadhaan?
No, shakhsiyan anigu iskuma dayin saxaafadda adduunka inaan gaadho, weli iskuma dayin, kumana fekerin, laakiin way tahay culays, weliba mid weyn bay tahay. Arrin kale la yaab kale waxaa weeyaan saxaafadda Soomaaliya, shakhsiyaadka sheegana saxaafadda Soomaaliya dowladday dowladaha Soomaaliya ka jiray base u ah oo ay salka ku hayaanoo maalgelintooda ay ka helaan la aragtina ay yihiin. Marka saa ogtay wariyaasha waxa kuleeyahay wariyahaasi wuxuu la shaqayn jiray qoladii Nabad iyo Nolol, kan kale wuxuu la shaqayn jiray qoladan Xasan, kan waa meela socotaa. Innaga siyaasigan iyo saxafigan uu kala go'an yihin. Siyaasigan iyo saxafigan innaga gaab baa udhexeeya. Kowdhe mid waynu kaga duwanaanaynaayo. Innaga waxaynu doonaa wax dimuqraadi oo dabiici oo qofka intuu halkaas soo taago siyaasigu waa inuu wixiisa ummadda marsadaa. Taasi waxaas kama jiraan. Dee waa inaad aragtidan dadka ka gadaa. Adigu mar walba xilkan lacag unbaa ku saaraysa Muqdishada, xilka lacag baa kaa xigta. Taasi way keensanaysaa. Haddana saasoo ay tahay, mar walba saxaafadda Soomaaliya maadaamay fan weyn ay helayso, way ka saameyn badanaysaa saxaafadeena. Sidoo kale maadaama saxaafaddii rasmiga ahayd ee Soomaaliya adduunku u aqoonsan ay tahay, way ka saameyn badanaysaa. Qodob kale jiro muhiim aan doonaya in halkan ka baraarujiyo. Reer Somaliland anigu ma doonayo keliya inaan ku diro saxaafadooda, aan idhahdo saxaafadiinu dowladeed idinma shaqaynayso. Si kalaan kugu dhigaya, Farmaajo markuu yimi Soomaaliya, sirdoonkiiyo saxaafaddu xooga saara. Saxaafadda waxaa lagu iibiyey aragtiyaha Soomaaliyadii Jamhuuriyadda ahayd in ka badan intii abid lagu soo iibinayay aragti Somaliland ay leedahay. 2015-kii iyo 16-kii magaalada Burco la yidhaahdo inanka magaca Soomaaliya soo hadal qaada, mid meesha fadhiya la kala qaban jiray, iskula kici jiray, dagaal bay gaari jirtay su Soomaaliya usoo hadal qaada. 2018-kii iyo 19-kiina FF iyo NN waxaan ahayn lagama sheekeyn jirin. Fahad iyo Farmaajiye, Nabad iyo Nolol waxaan ahayn Burciyo Hargeysa lagama sheekeyn jirin. Xilligii ugu badnaa dhallinyaradeena ay dareereen bay xaggaa aadeen. Wayla socotaa, walaalkayow? Weli saxaafad dowladeed ama cid saxaafadeena ku jirta isweydiinaysa, war maxaa sababay dhacdada noocaasa in Hargeysa iyo Muqdisho, Burco waxa ugu badana lagaga sheekaystaa ay noqdo Nabad iyo Nolol iyo Fahad iyo Farmaajo, maxaa sababay? Ma aragti, arki maysid mid dowladeed iyo mid private toona. Ninka system saxaafadeed buu dhisay, saxaafaddu xooga saaray, dhalinyarada wuxuu ka gaday waxa la yidhahdo qabkii Soomaaliyeed baan soo celinaynaa, haybadii Soomaaliyeed baan soo celinaynaa, erey bixinaha Soomaaliyeed loo adeegsado. Waa la dareeray. Mid uu shaqo tagay isagoo Somalilandnimadiisa aaminsan iyo mid meesha aado oo is aaminaad ku aadaba. Kuwan dee iminka Shabaab taadaba markaasi aaday ay u dareereen. Ma fahanti, walaalkaygu? Niyo markaana waxaan leeyahay, war hamoodina keliya inaan ku canaananayo saxaafadda dowladdu ma qabato shaqadii looga baahnaa. War dagaalada saxaafadeeda hore inoo soo maray baa waxay ina bareen inaynan inagu saxaafad dowladeed meesha ku haynin, ee lacagta mushaharka iyo miisaaniyadda laynoo yaryareeyo, lacagta miisaaniyadda inooga soo baxda ay rag inoo yaryareeyeen, aynan meesha saxaafad ku hayn. Sidoo kale haddii beri ay timaado saxaafadii Farmaajo mid u dhigantoo la awoodahina ay xagga Soomaaliya ka timaadana, wallahi waxaad arkaysaa dhallinyaradeenoo saa loo kala saafayo, sida harag iyo jirka loo kala saafo neefka marka la gowracayo.
Ma la is odhan karaa maadaama waxaasoo dhami dhacayaan, meeshii keliya ilaada Somaliland waa shacabkeeda, oo saxaafadda caalamka iyo siyaasadihii kaleba iyagu bareerayo oo qadiyadoodii la dhaafi kari leeyahay?
Yaa Somaliland adigu yaa difaacda musaa weego waxa kale hayay Somaliland aragti ahaan iyo siyaasad ahaanba yaa difaacda? Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Abu Mansuur, wakiil ahaa dadkeedaas isku wada xidhan oo daca laga dhaafi la waayo. Somaliland meeshay ka dhiman weyda waa shacabkeeda, oo dadkayga intay dantooda u seegaan gaarkaa faraha uga qaadaan iyada halkaa uga halgamaya ayay Somaliland ka dhiman weyday. Laakiin waxaan aaminsanahay systemka dowladnimo ee Somalilandna uma shaqeeyo sidii loo baahnaa, weli uu dadaalayo oo dowlad waliba inay ku darayso oo aanay fiicnayn dadka in dhaliil dusha loo wada saaraa. Haddana ilaa hadda sidii aynu u baahnayn uma wado, saxaafadeedana warkeedaba daa. Waxaa jira, walaalkayow, sectara ka mida dowladda oo ay tahay in siday tahay looga shaqaysiiyo, qaybo dowladda ka mid ahoo ay tahay in iyagu aanay wuxooda gorgortan gelin oo saxaafaddu ay ka mid tahay, wada hadalba waxooda aanay gelin, waxooda ay miiska saarnaadaan. Mayla socotaa? Waxa kale qabyaaladaha lagu wada wax way qurinada aynu naqaano iyo dhaqan xumooyinka aynu naqaano o dhan iyo kala riixadka iyo xij waxa ha socdaan, laakiin saxaafadda oo kale waa inay noqotaa ish, walaal, waa ishii baraarugsanayd aynu adduunka ku arkaynay, ee wax kastoo inaga dhan aynu ku arkaynay, ee inagu aynu nafteena ku arkaynay, ee dadkiina aynu ku wacyigelinaynay. Intaasi markaa ay saaxaddaba ka maqnaataa haadhe oo anagoo YouTube iyo TikTok iyo meelahaas ka joogna halkaan waddankayga ka ilaashano, oo dhalinyaradu ay naga sugaan annaga wixii waddankeena ka dhanahee inagu soo biiray inaynu halkaa aanu anagu halkaa uga soo jabinaa, dee nimanka meesha joogo dhan bay dulinimo ku tahay. Markaa wasiirkana halkan fariin baan u marinayaa, ii gaadhsiiya ilmaadareer wasiirkana fariinta, wasiir Axmed Yaasiin, shakhsiyaadkan aadka u jecelahay weeyaan. Mudane wasiir, shakhsiyaadkan aadka u madaxa igu saaranaya anaad ku jecelahay baad ka mid tahay. Dadka xilka saxaafadeed ee qaranka kaaga hooseeya intay ka tira leeyihiin, min agaasime ilaa weriyaha ugu yar ilaa kuwa editinka sameeya, haddii aanay qarankani siday tahay aanay ugu shaqaynaynin, haadhe, adigana sumcadda iyo karaamaday kaa galaafanayaan. Xukuumadda maanta jirtaana xukuumad maalayacni inay tahay bay muujinayaan. Boqolaal cudur oo maanta aynu kasii hortegi lahayna waxaynu ku baraarugaynaa iyagoo dhuuxaya lafaha inaga raacay. Ka hortaguna mar walba uu ka fiican yahay iska daaweynta. Somaliland maanta saxaafadahaan cidda u ilaashataa waa dhalinyaro banaankooda jooga oo aan dowladna aqoonin, bayrol loogu jirin, cidna aanu diiwaan gashanin, cidna aanu uga mahadnaqin, iyagu arkeen waxaan leeyihiin oo ay difaacanayaan oo ilaashanayaan. Markaa mudane wasiir, dadka kaa hoos shaqeeya, xilalka kaaga hooseeya, kala xisaabtan waxay qaranka u qabtaan.
Waxaan filaya in baaqaagaas gaari doono wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale iyo dhammaan xubnaha kale dowladda. Idamka ilaahna wax laga qaban doono. Su-aashii u dambeysay dhanka saxaafadda haddaan ku weydiiyo, yaa la is odhan karaa Aadanuu kaga dadayaa dhanka saxaafadda ama role model bay u tahay marka la joogo mihnada saxaafadda iyo warbaahinta?
Ani wallahi cidaan ku tilmaamo ma garanayo. Qof kastaa qayb wuxuun baan ka bartay, sidaan doona baan uga bartay.
Marka waxaa la is odhan karaa Aadan marka la joogo saxaafaddu sheekhul
Ma sheekhul kulliya mayi. War talaanu saxaafadda caadi uguma dhex jiro. War anu kamay soo taagaa, waxaan doonaa baan ka sheekeeya, waan iska kacaa. Ma saxaf ku ciyaar baan anigu.
Way Aadan, aad baa u mahadsan tahay. Halkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigeena qeybta koowaad. Waxaynu isugu iman doonaa idamka Ilaahay qeybta labaad. Daawadayaal, halkan waxaan kusoo gabagabeyn doonaa wareysigeena qeybta koowaad. Waxaan isugu iman doonaa wareysigeena qeybta labaad oo ku saabsanaan doona fahanka guud ee siyaasadda, falanqeyn ku saabsan siyaasadda geeska, falanqeyn ku saabsan dagaalada la filay inay ka dhex dhacaan Etoobiya iyo Eritrea, ma dhici karaan mise ma dhici karaan?
Fahamka guud ee siyaasadda islaamiga, farqiga u dhexeeya siyaasadda reer galbeedka iyo siyaasadda islaamiga, ma la iswaafajin karaa mise la isma waafajin karo? Falanqey ku saabsan siyaasadda guud ee Soomaalida, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya, waa su-aalahan kaga jawaabi doono wareysigeena qaybta labaad. Wareysiga qaybta waxaan aada ugu mahad celinayaa Aadan Sahan oo wareysiga naga aqbalay, iyo sidoo kale Cabdimajiid Maxamuud Careef iyo Shabac Gaadeer oo runtii qayb ka ahaa inuu barnaamijkani qabsoomo. Wareysigan waxaa idinla socodsiinayay, qaybta labaadna idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Nasri. Waxaad ka daawan doontaan shaashadda MMTV.
2021-kii calanka buluugaa baan aaminsanaa.